إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلتصبر ولتحتسب. Walaalahay, ehelkay Soomaali weyn, gaar ahaan qaraabada, ehelka, riximka, xaas iyo awlaad, waxaan u tacsiyeynayaa geerida ku timid ina habreedkay, ina adeerkay Faarax Qalalab. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه. Hadda ayaa la aasayaa dabcan, saacadda ku aadan magaalada Seattle, gobolkaasi Washington. Walaalkay Ilaahay baa naga doortay. Daartan daarka khayr badan Allah ugu bedelo, gurigan guriga khayr badan Allah ugu bedelo, ehelkan ehel uga khayr badan Allah ugu bedelo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariis janna ha siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala su-aasha qabriga ha fududeeyo. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه. Ilaa iyo Sanca ayaan isla joognay, dalka Yaman. Walaalkay Allah u naxariisto, in Soomaaliyeed oo khayr jecel oo sadaqada jecel oo ehelka jecel oo maslaxadda iyo danta guud ka shaqeeya, sida biriijyada gobolka Gedo oo hadda dunsan oo uu ka shaqaynayay, samafale. Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Annagana gadaashaan ama fidnayo, walaalkay Faaraxow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. Geeridu waa xaq ee mushkilad ma leh. Ee mushkiladdu maxay tahay? Maa bacda almowt, geerida maxaa ka dambeeya? وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Waxaad shaqaysateen, waxaad galabsateen baa la idinka abaalmarinayaa, yaa la idinkugu abaalgudayaa, abaalkii baad helaysaan. فمن زحزح عن النار, kii naarta laga dheerayo, laga fogeeyo, laga badbaadiyo, faqad faaz. هذا هو الفوز الحقيقي. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة، saan wey aayadda dhammaystir, faqad faaz, waa liibaanay, waa guulaystay. النجاة من المرهوب, in laga badbaado wixii laga baqayay oo naar ah, lana helo المطلوب المرغوب, waxaad raadinaysay, الفردوس الأعلى, رضا الله iyo aljanna baad rabtay. Faman zuxzixa can innaar, qofkii naar laga badbaadiyo, Ilaahay ka badbaadiyo, wa udkhila aljannata, jannadana Ilaahay geeyo gala. Camal aan ku galna janno maanta ma haysana. Ilaahayow nacafiyo, noo dembi dhaaf oo naxariistaada noogu naxariisto walaalkayna, Ilaahay ugu naxariiso. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyada tan Ilaahay wuxuu leeyahay waa mid lagu kadsoomayo, akada delusion lagu kadsoominayo.
Dulmiga iyo xaaraanta iyo qabyaaladda iyo bidcada iyo shirkiga iyo khuraafaadka iyo xaasidnimada iyo sixirka iyo xaasidnimada iyo nacaybka iyo yani qaraabo isnacday, ehel isnac, labadii walaalahayd baan maanta is arki karin, ilma adeerkii baan is arki karin, ilma abtigii baan is arki karin, ilma abreedkii baan is arki karin, ummaddii baan is arki karin. Fitan. War walaalaabo isjeclaadoo xabadda aad isla dhacaysaan iska daaya, ehel iyo walaalaa tihiin. War irxamuu, isu naxariista. War dadkiinni gaajaa dishay. 4 milyan mise 6 milyan oo Soomaaliya gaajo, gaajo dhulka boga beerka ku haya. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Masaakiinta quudiya. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin, qaaluu lam naku min almusalliin. Naarta saqaraa maxaa idin dejiyey? Maanaa tukan jirin. Walam naku nutcimu almiskiin. Masaakiinta maanaa quudin jirin. Wakunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Fariku dirir, xan iyo xaaraan iyo isku dir iyo nabibnimo iyo qabyaalad iyo qurun yaan dhex dabaalin jirnay. Allaahuma akfir lahu warxamhu, ilaah u dembi dhaaf. Ardadkiinni quudiya. Wayatcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ilaahu masaakiinta quudi, Ilaahu biyo sii, Ilaahu dhar sii, Ilaahu hanuuni, Ilaahu cilmi sii, Ilaahu aqoon sii. Ilaahayow gaalnimo iyo shirka iyo khuraafaadka badbaadi. Ilaahu Kenya iyo Etoobiya jabi, Ilaahu cadowgooda jabi, Ilaahu reer galbeed iyo reer bari burburi oo baabaha ka dhig. Ilaahayow muslimka quwee. Allahuma ansurna cala alqawmi alkaafiriin. Soomaaliyey, Soomaaliyey, u duceeya ninkaas walaalkaya. Ilaahay ha u dambi dhaaf, u naxariisto. Caruurtiisa waa salaamay, adeer, abti, awow, wax walba adiyana. Habaryartay xaaskiisii iyadana Allah maarta sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehel iyo qaraabo, waalid iyo walad kulligeed, asxaab, Ilaahay ha u naxariisto walaalkay. Walaalkay Faaraxo, Allah kuu naxariisto. Ilaahay qabrigaa kuu waasiciyo. Ilaahay dembi dhaaf xanuunkii ha kaaga dhigo. Qofka xanuunsada oo saa u dhinta, culimmadu waxay dhaheen waa shahiid. Marka shahaada Ilaahay ha u aqbalaan leenahay. Ajarka shahiidka oo kale ayaa la siinayaa. Ilaahu sii walaalkay xanuunkaasuu xanuunsaday. Ilaahayow qofkii shil baabur ku dhinta, qofkii xanuunada caynkaana u dhinta, qofkii daacuun u dhinta, qofkii wax kusoo dumaan, qofkii dab, qofkii biyo liqaan, dadkaasoo dhan ajarka shahiidka helayana waa shuhadaa, waase lagu tukanayaa. Marka Allah ajarkaas weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, dembigiisana ha uga dhaqo, dembi dhaafna ha uga dhigo, dabaqyada jannadana Allah geeyo. Intii muslim oo dhimatayna Allah u naxariisto.